Sidaad sheegteen, maanta waxaynu u diyaargaroobeynaa doorashooyinkii. Waa laba doorasho, way hawl badan yihiin. Mid waxaa xisbiyaha tartan ku jira oo culays soo kordhay, tii madaxtooyaduna way joogta. Maanta dalkeennu cadow badanna wuu leeyahay, marxalo adagna wuu marayaa. Gobolkan aynu deganahayna dagaalo badan baa ka socda. Bariga Dhexa waa aragtaa, Yaman waa aragtaa, adduunyada waxaad moodtaa inay aada iyo aada iminka ugu badan yihiin dhibaatooyinka iyo fadqalaladu. Sidaa darateed waxaynu u baahannahay horta in loo midoobo midnimada qaranka, difaaca qaranka iyo doorashooyin nabada. Doorashada maxaynu ka rabnaa? Doorashada waxaynu ka rabnaa inay qaranka wuxu soo kordhiso, in la helo dadka oo isku jeclaada aan isku dhicin. Haddaynu ku colowno doorashada oo nin walba dantiisa dhan ula cararo oo siyaalo badan oo aan hagaagsanin loo dadka wax looga dhaadhiciyo, eedaa waxa yeelanaya cidda dadka waaninaysa. Dadka ayaa waaniya, dad badan baa ummadda waaniya. Culimada ugu horeysa. Hadday culimmada qaarkood siyaasadda galaan ama ay horsadaan dadka siyaasad, dee dhibaataa jiraysa. Waxaa ku xiga madax dhaqameedka oo dadku aada u dhegaystaan. Iyagana waxaa laga rabaa inay dadka mideeyaan oo ay tusaan inay Somaliland qoys qurati oo wax la kala qaybqaybiya aanay ahayn. Yaa ku xiga? Dadka halabuur kale ama aftahamada loo yaqaano. Ilaahay dadka wuu midba wax uu badiyey. Waxaa laga rabaa inay waanadooda iyo aftahamada Ilaahay see gabay heesta noqoto, inay dadka wax khayr leh oo soo jiida keenaane aanay keenin wax kale erin. Taasi waa waano guud. Maanta doorashada la qabanayo, ciidamada waxa weeye waxaa tihiin mas-uuliyadda ugu weyn maanta ee Somaliland gacmihii ku jirta. Laakiin maalinta doorashada idinka iyo komishinka dalka mas-uula, qolada lagaa doorashada laga amar qaadanaya, iyagaana loo fulinaya hawsha ay noo tilmaamaan. Labadiina qolo xil weyn weyn baa idin saaran. Guddiga doorashada wax alle waxa ay shaqo geliyeen baan ka hadlaya. Toddobada qof ee la doortay maaha. Dadka shaqada loo dhiibay ee gobollada loo diray ee goobaha loo diray, haddii ay iyagu intaa in lay qaldamaan, waxay noqonaysaa dhibaato weyn dadka dhacda. Nin waliba halkii loo diray, wixii loo dhaariyey, sharcigu sheegayo, Ilaahayna ku ogaya, waa inuu qabtaa. Marka ciidamada waxa laga rabaa hawsha uu wado guddiga doorashadu inaad ku dul ilaalisaan, isla markaana ahaysaan hawlihiina caadiga ahaa oo iyaguna maanta ka sii culus, oo ah difaaca dalka iyo amniga gudaha. Way sii bilaabmeen hawshoodii. Taana in loo maskaxani loo diyaargaroobo, talana laga lahaadaan leeyahay. Ummaddiinu aad bay u kalsoontay ciidamadu, aad baa ciidamada loo qadariya. Dhibaatadiinaa la ogyahay, dhaawiciinaa la ogyahay, hawsha hariya habeen ku jirtaan baa la ogyahay. Maantana ti un bay ka mid tahay. Xoogaal baanu ahay iyo intay shaqeeyaan dadkoodu kalsoon yahay. Tartamayaasha siyaasadda ee daneeya, ama ha sharaxnaado ama ha taageero ama ha aado kuwa jaraa'idka ee analyska iyo faallada raadiya qora, waxaa laga rabaa laga bilaabo wiigaa doorashada bilaabayso dadka wax dhiirigeliya oo walaaleeya oo mideeya uun in la wado mooyaane inaan wax fadqalalaya xaggaa dadka maskaxdooda laga abuurin. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa sida wacan oo diyaar garowdeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.